War dhalinyaro, waa ina salaamay meel walbaad joogtaan, soo dhawaada. Maanta waxaan isla eegi doonaa update-ka maanta lasoo daayay. Sida la wada filaya, maanta oo Khamiisa waxaa la rajeynaya waxyaabo badan in game lagu soo kordhiyo, sidoo kale free-yo iyo coins, waxyaabo badan lasoo daayo. Marka waa isla arki doonaa. Qaybtan maanta waxaa la keenay team show. Team showgana waxaa u maleynayaa maanta waa isku cimamadeen Chinese-kii, ayagaa is keeneen. Marka qaybtan waxaa la keenay 50 iyo 50 oo daily ah. Sidoo kale waxaa jira hal free oo Itaaliya, sida ogtiin horaa loo qaadan jiray meeshaas. Marka maalin waa jiri doontaa, taas waa soconaya ilaa ka dhammaysid. Okay, qaybta tana marka afartaani keeneen iyo qaybtan kale. Marka qaybtan ku hormari doonaa. Qaybtan waa kana ninkan ugu horeeya, Chinese waa kolley iyo indho yar. Marka Brazil waayo ninkan sida meesha ka muuqata, laakiin wax qarash iska gelin maayo. Tan ujeeda kana waa Japanese, wax ay galaan male nimankan. Annaga gameka iskale waaye, ina xirtan waxba ku bixin ma doono. Kolley adiga hadaa gadaysidna aday kugu xiran tahay. Okay, qaybtaana ugu muhiimsan. Qaybtaan horta fiiri doonaa. Maxamed Saalax ujeedaa, sidoo kale Mbappe. Maxamed Saalax waa haystaa, Mbappe iga maqan. Mbappe waxyaaba baan ka hayaa, laakiin markaan yacni inuu ka fiican yahay macquul ah Maxamed Saalax, laakiin soo kan yacni soo waxaan maleynaa mid ka fiican kan ka fiicnaa saa rajeynaa. Marka aniga Mbappe meeshaan dhihi karaa, wax kaloo hadda hoostan ku jira xitaa malan fiican. Saddex ninaaba yacni la dhihi karaa, Maxamed Saalax iyo Mbappe iyo yarkaan kale oo Arsenal u dheela, Havertz. Havertz maahan, anaa qalda, waa Gabrielkii maanta gool ku dhalinayay. Okay, ka socdoonaa qaybtan kale. Qiimaha wax dhaxa lagu soo kordhin. Marka waxaa fiiri doonaa freega. Thiago Hernandez ayaa raadinaya horta, ilaa hadda lama siin. Waxaan maleynayaa shan nina kusoo hartay meeshii sideedda, afaraa kusoo hartay. So marka waa arki doonaa. Marka waxaan maleynaa kan waa lagu sii doonaa. Wax dubaa maba haysta dhehe, wax tarea maba haystaba oo u baahanahay. Marka isla arki doonaa, kana waa baraaway doonaa. War borteria laysiinay maanta mid caadi iga dhigeen ka gudub dhib malaha, maadaama afartaba la wada heli doono. Dadka meesha ku dhiman waa ka heli doonaa. Marka duwahayga waa iska liitaa. Kana waxaa noo ballansan qaybta penalty ama rigoorada. Maanta beerka la bixi doona, geeska ka dhigi doonaa. Okay, waa ka dhaliyey shalay. Waxaan maleynaa shalay ma soo gelin gameka, shalay ma aana tuuran rigoorada. Wax laga yaaba adiga in iga horeyso. Marka taana dhib ma lahayn, 216 maalin nooga dhiman. So marka wax walba waa heli doonta, haddaa xataa maalmaha qaar ay ku soo gelin, yani wax dhibaata kama jiraan haddii laga qabto. Sidoo kale marka qaybta ku dhamaato waxaan fiiri doonaa qaybahan gameska ama ciyaaraha laga ciyaaro ama coins wixii la keenay. Okay, qaybtan koowaad ku hormari doonaa. Qaybtan sida ogtiinba yacni walba wax coins kuma jiri jirin. Marka qaybtan labada gudbi doonaa waa qaybtan Talyaaniga, ka ciyaartoyda Talyaaniga ka muuqdaan, Inter Milan iyo. Okay, waxaan malaynaa meeshan kontonkeeda waa diyaar, kontonkiyaa ku jirta meeshaan, wax kale kuma jiraan aan malaynaa. Waa fiiri doonaa wixii weheliya. So marka waa kale saddex qayb waxaa ku jirta, kontonkaas ugu muhiimsan adiga. Waa ka laaban doonaa. Marka qaybta ku xigta aadi doonaa. Meeshaana Japanese waa neo gamekan Japanese iska caadi ula wareegeen, meel walba ayagaa iska keeneen maanta. Okay, qaybtan kooxa iska dooran doonaa na muhiimadana waxa gudaha ku jira waaye. Okay, qaybta koowaad ku dhufa doonaa, laakiin 150 asaaka heshiiska ahayd. Okay, 150 oo free, meeshan 50 kale ku jirta. Marka waxaa la dhahay boqol iyo waxay bixinayaanba 150, xataa iyaga ruuxdooda maray soo dhigaya Messi goolash wax lagu dhashay. Meeshan 50 kale ku jirta, sida yani iska cad. Messi waxay dhahayeen waxaa lagu dhaliyay 850 iyo yani 850 milyan oo gool. Marka waxay ahayd si sax yani in wax lagu bixiyo, waana bixinayna iyaga ruuxdooda dheheen, xitaa sida arkayay meelaha ku arkayay. Marka waxa male waa boodeen. Meeshaan 150 ku jirta total ahaan, saddex meel ka shaqeysan doontaa oo kala duwan. Marka qaybtaana saasay noqotay. Dhinacan hore u taalla, qaybtan ay ku taallay Champions League. Marka qaybtaas ay doonaa, godkan koowaad ku hormari doonaa Japanese isagana. Waxaan maleynayaa Chinese dealka ku jira meeshaan, wax kaloo ku jira ma laha. Waxay keeneen Chinese dealkii, wax kaloo la socda ma lahan, waa lacag GB, waxaasna muhiim ahana. Ka laaban doonaa, qaybteena kala gudbi doonaa. Qaybta labaad iyadana waa Mexico kala la keenay, kooxa Mexico. Okay, iyadana waa fiiri doonaa, waxaan maleynaa. Okay, waxaa ku jira iyadana Chinese deal kala ku jira. Okay, waa laba free heli doontaa. So meeshaan waa okay nio, laakiin meelo kale khiyaano ka sameeya gameka saa maanta ka dareemayo.
Marka qeybahan kale ayadana fiiri doona, qeybahan hore u yaaleen. Marka waxay heshiisku ahay 100 iyo inay keenaan 150, 150-kii waa keeneen, laakiin ballantu heshiiska wuxuu ahaa free inay keenaan. Maanta waxay kasoo dhigeenba 150-kii, waxay kasoo dhigeen 150 la shaqaysanaa. Horena waxaa la rabay yani 150 inay keenaan, 150 kalena ay bixiyaan. Marka Konami yani qaabka shalay yani dadka badanaa dhalinyaradu ay sugayeen ma aysan keenin, oo waxay keeneen 150. 150 waa keeneen, laakiin godada lasoo gelshay saddex godob kala jiraan, 50 iyo 50. Saas waxay ku noqonaysa saddex godob 50 ee waa 150. Saasay marka soo dhigeen, ma lahan wax free eh. Ma ogin gaal kasoo diri doonaan, laakiin inay update kale ku celi doonaan, laakiin ma keenin wax kale. Marka dhalinyaro, YouTube subscribe dhaha, share, like, aad aad u mahadsantihiin. Waa inoo muuqaalka xiga insha Allah.